Waxaan ka codsanaa inay isoo raadiyaan haddii nool yihiin. Haday dhintaan wixii kaloo nool
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta jecel, soo dhawaada. Wax kasta oo niita wanaagsan. Haddaa fadlan haddaa channelka cusubtahay, subscribe noo saar. Muuqaalka iigu xanuunka badnaa, qisadii iigu xanuunka badneed ayaa maanta nii wadaa inaa halkan ku kala dhiga ayaa rabaa. Gabadhaan ujeediina waa Ayaan ayaa la yiraahdaa magaceeda, waa hooyo Soomaaliyeed. Ayadoo yar ayaa maaragtay qoys salaameed soo korsaday oo ilaa intaa lasoo ekeysiiyey. Markii qoyskaasi soo helayeen, waxayna meyd dhexdiisa ayay kasoo dhex qaadeen dad la laayay oo meeda ayaa dhexdeeda laga soo qaaday ayadoo nool. Waa qisadii aad iyo aad ugu xanuunka badneed aa weliga intaa baraha bulshada ku jira aan maqlay. Marka muuqaalkaas ayaa rabnaa inaa maaragtay ila daawatiin gabadhaasi xanuunka dhibaatada leh soo martay. Waalidkeed meel kuma sheegto, qoyska soo korsay ayay haddana nooshahay. Marka ila daawo muuqaalkan adigoo aad iyo aad u mahadsan, asxaabta.
Waxaan ka codsanaa inay isoo raadiyaan haddii nool yihiin. Haday dhintaan wixii kaloo nool.
Gabadhan Soomaaliyeed baafinaa u sameynay. Waad ogtihiin shuruucda baafinta, qofku farxadu nagu soo laabtaa biidni illahi alkariim, laakiin ayadoo ooynayso oo ciishoon oo la dhibaateeyey noo soo laabatay. Waana gabadhii markeedii hore maamada soo korisay ay ku tiri 91-kii ayadoo xabadi dhacayso ayaa dad la laayay oo meyda kaasoo dulqaaday. Xanuunkaas ku kortay. Maalin walbo niyadda waxay ku hayn jirtay hooyada aabaha ma wax la dilo, meydka lagaga soo qaaday. Cuqdadaas ayay kortay, way guursatay. Ninkii guursadana gabadhan ma xafidinay, caruur ayuu ku furay, ilma ayay u xamaalanaysay. Laakiin maamadii ayaa mar kale ku tiri waxyaaba ay la yaabtay. Dib ayay noola soo laabatay iyadoo sidaa ujeedin ilmeynayso, balse ayadaa noo sharaxi doonto, ayadaa noo sharaxi doonto. Nagu soo laabatay, maxaa dhacay adoo ilmeynayo weliba?
Ayaan Xaaji Mir Aadan.
Ayaan Xaaji Mire Aadan, waa nagu soo laabatay mar labaad adigoo ilmeynayo, oynayo. Aamusniintaada ama inaan ku aamusinna waqti badan inagu qaadatay. Ayaan, maxaa dhacay baay? Maxaa qaldan?
Waxaa qaldamo baafinta hore iga qaldantay.
Baafinta horaa kaa qaldantay?
Haa.
Yaa raadinaysa adi?
Hooyadii, aabahe.
Magacaaga nagu celi.
Ayaan Xaaji Mir Aadan.
Ayaan Xaaji Mire Aadan. Aabbaha miya Xaaji Mire Aadan?
Maya, aabahe ma aha.
Haye.
Cidii soo islaanta soo korsatay ninkeedu ahaa.
Haye, maamada soo korisa ma joogtaa?
Haa, way joogtaa.
Haye, baafina hore kugu sameynay, baafintaadi way baxday. Hadda adig waa timid, wax nooma sheegin, ooyinaa bilowday. Annaga maxaan ka hadlayna baya?
Ay, wiilkan waxaa dhahay qofkan soo qof waa waaye oo kula socoto.
Qofkaas waxa lagu leeyahay qof xaqiijinaya lagaa rabay inaad dhahday ahayd ani baafina hore lagaga duubin oo sheegtay ahayd.
Kadib aan u sheegay, waxaa dhahay mid kale ugu celi, ma iska bax.
Haye, markaasaa u oysay. Waayahay, baafintaadii hore aan kaa duubnay maxaa ka qaldamay?
Baafintii hore iga duubteen waa saarana dadkii wax aan hadda iska yaalana waa waaye.
Haye.
Kas mid kale in dib liigu celiyaan rabo.
Waxa aad saxayso hore oo kaa qaldamay maxaa ka mid ah?
Qansax Dheere ma dhihin ay dhahday. Dhankaas koonfurta dhexdeedaan kasoo qaaday gabadhan ayadoo dad meyda kor taalo aan kasoo qaaday dhahday.
Dad meyda adoo kor yaallo aa lagaa soo qaado koonfurta Soomaaliya?
Haa.
Haye, meeqa sano ka hor ay ahayd?
30 sano, 91-kii waa.
Xilliga dagaalada ay socdeen?
Haa.
Aa dad meyda lagaa soo dul qaaday?
Haa.
Waayahay, hooyadii soo korisa isku dhahday?
Haa. Kadib ay dhahday saas haddana.
Waayahay, bal hadda si mar kale ay u saxanto, bal sheekadaadoo saxa nala wadaag. Hooyadii kusoo korisa waxay ku sheegtay in lagaa soo qaado koonfurta Soomaaliya.
Haa.
Haye.
Koonfurtan kaa soo qaaday tiri.
Meeqa jira ahayd markii dadka?
Way garguureysa dhahday.
Waa garguurinaysay.
Haa.
Dadka lagaa soo kor qaaday dad la laayay ahaayeen?
Dad la laayay meydi ahaayeen.
Haye, adi ma guursatay?
Haa, guursan.
Hadda xaas maa tahay?
Maya. Garooba ah.
Ciyaalka adaa koriyo?
Ciyaalka anaa korsado.
Haye, maxaa qabataa?
Sawaayadii aan gadaa kun.
Sawaadi kuna gadaa. Allah kuu fududay walaashay. Duruufo badanaa iska jiro.
Ma noo sheegi kartaa telephone numberkaaga?
Haa. Furaha saddex waaye.
Haye.
05 54 50.
Lambarkaas adaa wato?
Haa.
Saa lagaa soo wacaa?
Wato.
Haye. Dadka Soomaaliyeed ee dareemi kara xanuunkaaga iyo murugadan maanta oo dhan aan ku aamusinayn oo la ilmeynaysay, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanaa inay caawiyo. Hooyadii aabahay haddii nool yihiin inay soo raadiyaan.
Haye. Haddii hooyo aabba ay nool yihiin, bal hawada fariin u marsay, way xasuusan karaan xilligaas meeshii lagu kala cararay gabar haddii kaga tageen.
Waxaan ka codsanaa inay isoo raadiyaan haddii nool yihiin.
Wallaahi horta waa qiso aad iyo aad u xanuun badan waaye. Gabadhaani ayaan Ilaahay waxaa ka bari inuu qalbiga Ilaahay u qaboojiyo oo waalidkiisana Ilaahay maaragtay usoo fududeeyo meel kasta ay joogaan inay la kulanto. Marka waa hooyo Soomaaliyeed waaye. Wallaahi maaragtay sida maaragtay ee xanuun kale ugu danaqaday, wallaahi aad iyo aad. Muuqaalka marka waa daawo, waa sii dhamaysta waay ku dhah. Hooyo Soomaaliyeed waaye, dhowr caruur u joogto, waxayna ku korisay, Ilaahay nagu dhaarshay, canjeero ayay inay subaxi dubto ayay magaalada ku wareejisaa suuqooyinka Muqdisho sida loogu iibsado, shilimaantaasna ilmaheeda ay u keensato. Marka waa hooyo maaragtay danyara oo duruufta ilmaheeda la daaldhaceyso haysata, marka oona cid islaameed soo korisay. Laakiin arrin aad iyo aad u xanuun badan waa wallaahi, waa weligay taariikh lamida mida weligaa weligay ima soo marin. Ayadoo dad meyda ayadoo ku dhex jirta oo dhintay ayaa islaantan hadda korsata kasoo dhex qaaday. Islaantan waa islaan maaragtay, maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo, ajir iyo xasanaan la soo koobi karin Ilaahay siiyo. Walaal macaan, waxaa halkan fariin kaaga diraya wax allaa wixii dad maaragtay muuqaalka daawanayo in wax walba qof walba wuxuu awoodo gabadhaas walaasheena lambarkeeda ugu tuuro. Lambarka waa shaashada ku qoran, caawiya. Maanta $1 iyo nus doolar ah walaasha ku caawiso, maalinta aakhiro ayay boos ku buuxinaysaa. Marka asxaabta, muuqaalka hala share gareeyo, walaashan aan caawino, share gareeyo muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.